Somaliland ha guulaysato! Somaliland ha guulaysato! Somaliland ha guulaysato!
Halkani oo ah taallada diyaaradda ee magaalada Hargeysa waxaa caawa soo booqday agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile. Waxaanuu halkaasi kula hadlay kumanaan ka mida shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda oo caawa halkani ku sugnaa.
Caawa waxaynu joognaa barxaddii khayriyada. Qiyaastii waxaa taagan halkan 7000 oo qof dad ku dhow. Dhammaantood waxay isu diyaarinayaan xafladda 18-ka Mey ee sannadkan 2022-ka. Sannadkan xafladda 18-ka Mey way ka duwanaanaysaa sannadadii hore. Waxaynu haysannaa barxad aad u ballaadhan oo qurux badan oo xukuumadda Somaliland u samaysay in bulshada magaalada Hargeysa ku nool iyo intii marti ku aba ay ku dabbaaldegto. Waabaad u jeeddaan iyadoon cidiba isu yeedhin caawa waxa meeshaa ka dhacaya ee qurux ah ee dabaaldega ee farxada. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan. Waxaan idiin rajaynayaa innagoo isu diyaarinaa dabaaldegga 18-ka Mey. Somaliland ha guulaysato! Somaliland ha guulaysato! Somaliland ha guulaysato!
Qaar ka mida shacabka halkani ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa iyaguna dareenkooda la wadaagay telefishinka Horn Cable.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Anigoo magacaygu yahay Cabdisamed Axmed Ibraahim, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intii afka ku hadasha Soomaaliga waxaan leeyahay 18-ka Mey Ilaahay nabada inoogu rido. Waa maalin qaran oo maalintan xornimada helnay, waa maalin geesiyaal badan u soo dhinteen. Halkan waxaa mahadnaqa koowaad iskale Ilaaha weyn ee ammaanka iyo nabadda ciidamada booliska, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo shicibkaa isku dhex jira ee farxadda wada qaadanaya, wada dabaaldegayaan, waxbana is yeelayn. Marka labaad, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aad tacab u geliyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaaga ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aad tacab u geliyey ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale. Ilaahay xilkaa uu hayaa ku asturo. Ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay 18-ka Mey nabad ha inoogu rido. Shicibka waxaan leeyahay ciidamadu waajibaadkooga way ka soo baxayaan, shicibkana indhahooga iyo dhagooga baa furnaadaan. Ilaahay xuskaa 18-ka Mey nabadgelyo iyo nabadqab ha inoogu rido. Halkan waxaan isagana u hambalyeynayaa telefishinka mar walba ciidanka ag taagan, shacabka ag taagan oo adeegaha ah Horn Cable TV. Aad baan idinkaan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan. Marka xitaa waxaan diyaar garow weyn ugu jirnaa xuska maalinta qarannimada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan oo guul leh u dhammaato. Sidoo kale waxaan salaamayaa halkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jidaha hore, xuduudaha dhammaan dalka, badda iyo cirkaba. Insha Allah guul baan rajaynaya Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.